Iyo waa farxad daraaddeedan waxba la sheegi karin. Marka waan idiin ducaynayaa, adduuniya aqraba waad helaysaan ajirkii meeshaad iga soo bixiseen.
Cabdo Baashane oo muddo sanad ka badan saldhigga booliiska degmada Burtile ugu xirnaa diyada dad ku dhintay gaari uu waday oo shil ku galay duleedka degmada Burtile ayaa dadaal dheer kadib guddiga isku xilqaamay u qareemida Cabdo Baashane waxay ku guuleysteen in diyada laga bixiyo lagana sii daayay xabsiga. Waxaana xalay lagu sameeyey degmada Burtile ee gobolka Nugaal munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay. Sidoo kalena guddiga u qareemayay ay kusoo bandhigayeen dhaqaalaha soo galay iyo sida ay u maareeyeen. Waxaana ka qayb galay munaasabadda maamulka degmada, nabadoona, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiin ka socday Caabudwaaq oo halka uu deegaan ahaan u deganaa Cabdo Baashane. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay samafal Xaafid Cabdirasaaq Axmed iyo guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtile Cabdulaahi Khaliif Faarax oo ka mid ahaa guddiga isku xilqaamay oo qareemida Cabdo Baashane.
Dhammaanteen waxaan u shukri naqaynaa oo u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa waxayna waafajiyey nimcada aynu caawa ku sagootinayno walaalkeen Cabdow Baashane. Waxaynu iska keennay maahan, waxaynu inagu fikraddeeda lahayn maaha, Ilaahay bayna waafajiyey. Sababtoo ah hal sano buu saldhiggeenna ku xirnaa, 3 bilood gudaheed intii ugu dambaysay baa Ilaahay waxaynu waafajiyey inaan walaalkeen u naxariisanno, caawinno, caawa isagoo xor ah uu dhexdeenna fadhiyo. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celsho ee dadkii dadkoodu dhintay oo runtii qaybta ugu weyn ka qaatay, oo markii aan la hadalnay oo aan nidhi walaalkeen iska cafiya, intii ugu badnayd cafiyey, wixii guddigu u soo gartayna qaneecaystay oo qaatay. Hadday dhaawac lahaayeenna waa u mahad celinaynaa, hadday dhimasho lahaayeenna waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dadkay ka tageenna bedel khayr qaba Allaha siiyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahad celsho bulsho weynta Soomaaliyeed dhammaanteed oo nagala qayb qaadatay, ama dalka gudihiisa ha joogto ama dibaddiisa ha joogto, ee in walaalkeen maanta uu ina dhex fadhiyo isagoo xora. Waxaan rabaa inaan u mahad cesho oo kale degmada Caabudwaaq oo markay baaq ay u direen guddiga u qareemaya Cabdow Baashane, ayaguna guddi sameeyey, u qareemay, dhaqaalaha halkaa ku qaran qayb ka mida keenay, haddana noo soo diray wafdi inay nagala qayb qaataan ah oo hadda ku joogo walaalkeen Axmed Naaji oo ina ka mida caawa. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad cesho bulshada weyntii Soomaaliyeed dhammaanteed, bahda saxaafadda. Walaalayaalow, waxaynu isku ognahay inaynu qof kasta oo walaalkeena oo dhiban waxaynu ka qaban karna ka qabanno.
Haddii Alla idmo, waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacaala in wax yar aan dul mariyo, aan dul taabto oo aan ogaado inana ogeysiiyo hawshii dhacday sida ay ahayd. Waxayna tahay dhaqaalaha ku baxay Cabdo Baashane sida inay muuqata oo korka ku xusan, Caabudwaaq oo qayladhaanteedu gaadhay oo Cabdo Baashane uu deganaa awal oo carruurtii xaaskii u joogeen, dabcan ay ayagu u xanaaneeyeen, u hayeen, guddiga ay sameeyeen oo Axmed Naaji nagala joogo waxay diyaariyeen lacagta $12,146. Reer Buurtille iyo Soomaalida inteeda kale gudaha iyo dibaddaba ayaguna waxay diyaariyeen lacagta kor ku xusan oo ah $34,964. Lacagtaasoo laysku daray dhammaanta waa 47,110. Lacagtaas sida ay u baxday way inii muuqataa, dabcan kulligiina waa looda fahmi karaa. Haddaan se carabka mariyo, marxuumkii koowaad oo cafiyey intii badnayd qofka islaamka ah 100 halaad buu ah, 67 ka mida bay cafiyeen, 33 anaga guud ahaan aan kala codsannay bay qaateen. Qiimahan ku siinana waa qiimaha inii muuqda, waa $500. 16,500 baa marxuumkaas loo qaaday, intii kalena way cafiyeen. Marxuumka labaad oo isna sidoo kale ahaa 33 halaad buu isaguna qaatay, 67 ka midana wuu cafiyey, ehladii baa cafisay. $400 bay ayaguna naga aqbaleen inay nagaga qaataan, 13,200 sidaas ayaguna ku qaateen. Dhaawacii koowaad oo runtii dhaawac dhib qabay oo ehelkii iyo isagu intuba ay cafiyeen wixii ay yeesheen oo aan waxba siman oo waxba ku talagelin, ayaguna waxaan siinay intaan markay wax cafiyeen kabacdi $5,000 baan u garannay oo guddiga u gartay oo la siiyey, waana qanaacaysteen, way qaateen. Dhaawacii labaad Isaguna markuu cafiyey wixii uu Cabdo Baashane ku yeeshay, isagoo simasho iyo meel kale midna la aadin, guddigu waxay u garteen kana codsadeen inuu ku qanco $3,000. Isna waa qanaacisteen, isagii iyo dhibanihii iyo ehelkiisii intana waa qaateen. Dhaawaca saddexaad isagu waa ka sahlanaa inta kuwa kale. Wuxuu qaatay oo la siiyey markuu cafiyey wixii uu lahaa oo Cabdo Baashane ku lahaa kabacdi baa waa guddigu wuxuu u gartay $1,500, isaguna wuu ambaxay oo wuu qaatay. Gaarigii burburay oo marka tuug ahaa oo shilku ku dhacay, isaguna $2,000 baa guddigu ka soo qaaday markay ayagu cafiyeen dabadeed oo ay ka cafiyeen Cabdo Baashane waxay ku yeesheen, baa guddigu wuxuu u gartay $2,000, sidaasayna ku qaateen. Waxaa jira markii hawshii aan ka soo farxalannay oo ehladii iyo marxuumiintii iyo dhaawicii ay sii daayeen Cabdo Baashan, xornimadiisa loo sii daayey, markaa dabadeed baa waxaana soo gaaray fariimo odhanaya: Cabdo Baashane maxaa ku daraysaa? Waa fasaxdeen, waa la sii daayey, waa sax, si fiican baa yeesheen, reer Burtinle iyo Soomaaliya wada yeeleen, laakiin maxaa siyaadaa lagu darayaa, maadaama hal sanana uu maqnaa oo uu xirnaa, awalna uu xoogsado ahaa, wuxuu yaqaanana ay bir tahay, uusan wax kala aqoon, ehel iyo dad uu u ceynsanayana aysan jirin, oo hadday jiraan dee awalba innaga culaysnama fuuleen, caruur iyo xaas iyo dadna ka sabeeyo. Codsiyaa soo noqnoqday, isaga weliba ka yimid oo uu leeyahay: anugu bir baan aqaanaa, waxaan codsanayaa in bir la ii raadsho. Markaa annagu waxaanu haysanay inaan maaragtay aan bannaanka fadhinno oo arrintii ay noo dhammaatay, maadaama wixii aan helnay oo awal aan ururin aan u qaybinay dadkii aan u qaybinay oo aan u dhexalinay. Arrintaas waxay keentay in marka dib ololo hor leh arrintaana ku saabsaneed maalintii lasoo fasaxay, maalintii ku xigtay inay ambabaxaan ahayd, waxay dib u riday 2 maalmood oo kale. Waxaa baadigoob dheer la galay oo guddigii dadaalkii dadaal ka badan sameeyey in la helo lacagtii gaarigii Cabdo Baashane. Isagu gaari duuga hala isu yiri, laakiin dadkii way u cuntami weyday. Waxay gaari cusub aynu raadino mar haddaan wax isxilqaamayno. Dad baa ka qayb qaatay kii hore oo qaybtii hore wax ka baxshay, qaybtii dambena wax ka baxshay, ama dibad ha jireen ama daaqad ha jireen. Si gaara baan aad iyo aad ugu mahad celinayna oo aan warbixinta gaarsiinay. Kii hore ayagoo ka qayb qaatay oo waxay ku bixin lahaayeen ku bixiyey, bay qaybtan dambe oo gaariga ah hawshiisana waxay ku bixiyeen qaybo kale. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay. Walaalayaal, anoo raba inaan soo koobo, arrintaas sidaasay ku dhammaatay. Xisaabxidka inta kale waa wax iska fudud, $350 oo makhaayadda wax laga cunayay iyo $260 oo waa inta miiskay xaggay ku qoran tahay, laakiin muhiimaddii waxay ahayd intaas iyo dadkii carabka inaan mariyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay nabadoonadii, waxgaradkii, culimaa udiinkii iyo Axmed Naaji oo ka mid ah guddiga uga qareemaya Caabudwaaq Cabdo Baashane oo ah halka uu deegaan ahaan u deganaa.
Xafladdu waxay ku xusan tahay, sida la sheegay, waa xisaab celin iyo mahadcelin dadkii in loo duceeyo loona mahadceliyo oo maaragtay hawshaan ka soo shaqeeyey. Marka dee aad iyo aad baan bulshada reer Buurtinle. Doorka labaadna waxaa qaatay reer Caabudwaaq oo naga masaafo fog oo noola siman deegaamada kale, laakiin waxay dheeraayeen Cabdow Baashanaa deganaa. Ninku meeshuu degan yahay dee qaaraanku la wadaagaa, qobtolku la wadaagaa, arrintaasoo dhan maaragtay. Marka tixgelinteeday runtiina siiyeen, qayb libaax bayna ka qaateen. Marka inahaasaan kusoo gabagabaynaya.
Dadkii muxsiniinta ahaa ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, ha kala badnaadeen oo qof walba intuu ka qayb qaadan kara ha ka qayb qaateen. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. In axsantum axsantum lianfusikum buu Ilaahay leeyahay. Haddaad ixsaan samaysaan, idinkaa naftiinna ixsaanka u samaysay, Ilaahay waa idinka abaalmarinaya. Waxa aad samayseen oo ixsaanka ah Rabbi baa idinka abaalmarin doona. Waxaan u mahad celinayaa oo kale qoladii reer Caabud Waaq ahaa oo halkaa nooga yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War wanaagga isu kaalmaysta. Haddaysan noo imaan nooma fududaateen, waa nala fududeeyeen. Baaq iyagii bay ka soo jawaabeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo, saasaan leenahay.
Nabigeennu wuxuu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka wuu u kaalmaynayaa, wuu u naxariisanayaa, wuu barakaynayaa, wuu saacidayaa walaalkiisa muslimka intuu u kaalmaynayo, uu nabigu leh sal alayhi wasalam. Waxaan u sheegayaa muslimiinta codkaygu gaarayo ama muuqayga arkaya, Aynu isu naxariisanno oo qofkii saanoo kale loo xiro, saanoo kale qaan loogu qabsado, saanoo kale waxa la yidhaha barobelen ugu yimaado, aynu isu naxariisanno oo qof walowba tabartaada cad iyo cod iyo calaf wixi aa kaga qayb qaadan karta kaga qayb qaado. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin degmadana Buurtinle dadka jooga. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragtay ammaano oo maaragtay u duceeyo dadka jooga deegaanka Caabud Waaq oo nagala qayb qaatay hawshaan runtii, oo ay ka joogaan xubno ka mid ah oo hawshaan si fiican noogala qayb qaatay. Sidii qaabku ahaa iyo wixii la qabtay iyo haddee guddida iga dambaysaa sheegi doonta, intaasaan kaga baxay.
Waxaan ka socdaa magaalada Caabudwaaq ee gobolada dhexe. Waxaana keentay qayladhaantii ay soo naadiyeen reer Burtinleh. Cabdow Baashane, annagu binu aadamku markuu fayow yahay oo nabad qabo, qofba camalkiisuu maaragtay ku maqan yahay. Waxaa noogu wardambeysay Cabdow oo gaari wada oo nabad qaba oo camalkiisa maaragtay u madax bannaan. Xaqiiqatan markaanu aragnay fariinta laga naadiyey oo reer Burtinle ay soo naadiyeen, qofkii dareen islaamnimo leh ama naxariis leh wuxuu dareemay, wuxuu dareemi karay. Markii annaga reer Caabud Waaqa aan markaas fariintuna soo gaadhay, waxaan isku daynay inaanu intii tabartana kacno. Markaanu kacnay, waxaana maasheeyey raxmaddii Ilaahay aan weydiisanay oo roobka ahayd. Waxaa dhacday in roobku labada gelinba Ilaahay nicmadiisa noogu deeqayay magaaladii, iyadoona laga roob badan yahay oo wadamo badan oo roobku wax u geystay ay jiraan, laakiin annagu aanu socsocodkii nagu yaraaday. Waxaa Ilaahay fadligiisa noogu suurtagalay inaanu gacanta ku dhigno lacag $12,146 ah. Annagoo weli hawshii wadna inaan sii wadnana, waxaanu isla afgaranay reer Burtinle guddigeedii shaqada waday inaanu lacagtaas kusoo biirino lacagta oo aanu isku dayno in wax noo hirgeli karaan. Guddigii sharafta lahaa oo reer Caabud Waaq oo shaqaynahayay oo si guud iyo si gaaraba aan salaan uga gudbinaya halkan, waxay iisoo wakiisheen lacagtaas inaan qaado kana qayb qaato sidii xal loogu raadin lahaa Cabdow Baashane furistiisa. Ilaahay wuxuuna makiniyey inaan lacagtiina nabad noogu timaado, lacagtii reer Burtinle iyo muslimiinta kala aruuriyeen aan ku darno. Sidaas weeye xogta aan caawada kaga socdo. Cabdow Baashano asagoo xiran laysoo dirayna caawa asagoo labisanba hortayda fadhiya.
Waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay Cabdo Baashane oo wejigiisa farxadee ka muuqato, waxaana u mahad ceshay oo una duceeyay dhammaan dadka ka qayb qaatay sii deyntiisa. Waxayna guddiga ku wareejiyeen furaha gaari Probox oo loo gaday si uu ugu shaqaysto.
Iyo waa farxad daraaddeedan waxba la sheegi karin. Marka waxaan salaamayaa magaalada Burtinle oo ka qayb qaadatay soo deynteeda iyo howsheeda oo dhan ka qayb qaadatay. Waxaa kaloon salaamayaa magaalada Awdaaq iyo dadka muxsiniinta wax la baxay. Marka waan idiin ducaynayaa, adduuniya aqraba waad helaysaan ajirkii meeshaad iga soo bixiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Burtinle Axmed Cabdirasaaq Dheereeye.
Waxaan reer Burtinle sumad u ah, waxaa reer Burtinle astaan u ah barnaamijka iskutashiga ah. Iskutashiga qeyb waxaa ka ah bulshada Soomaalida inay isku tashato oo ay isugu tashato iyadoo family keliya ah Soomaali ah, ayadoo aan la macnaynayn oo aan la dhahayn hebel iyo hebel iyo ree hebel midna. Runtii iskutashigaas oo aan ku aanamaalnay, waxaan qiimihiisii maraynaa in maanta Cabdow Baashane maanta lagama yaabeen degmooyin Soomaaliya ka mid ah oo shilkaas uu ku qabsado qof Soomaaliya in noocaas dad ah laga heli karo. Laakiin degmada Burtinle miisaankeenna iyo cududeenna iyo qalbigeenna waxaa ka guuxaya inaan nahay dad isu turaya, iska danqanaya, dareen badanna qaba, dareen soomaalinimona qaba, dareen muslimnimo qaba. Waxaan caawa sagootinta runtii mahad weyn u soo jeedinayaa guddiga horumarinta ee guddiga khaaska ah ee u shaqaynayay Cabdow, bulshada reer Burtinle dhammaantood waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin garab istaaggii iyo matalaadii iyo dadaalkii aa ku bixiseen Cabdow Baashane. Reer Burtinle umay kala harin tuulooyin, degsiimooyin, magaalada gudaheeda, qurba joog, runtii kulli way wada saamaysay.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir Burtinle.
Ma og tahay macmil in bangiga?
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.